Ninkana waan u jeedaa inuu waashay. Intaas xaaskayga caayay. Hal mar baan u jawaabay. Reer hebelow waa lii dili rabaayay. War aniga adiga noo taallaa, nin rag baa tahay, nin rag baan ahay. Ramadaankan isaga waxa ka dhiman baa iska yar niyow. Inta Ramadaan ka dhiman see caytandhe. Ramadaanka markuu dhammaado aniga adigaan isku imaano. Waxaad qasanaysay dumarka aad caayaysay kulama caayayo aniga. Gabadhaada, gabadha aad qabto waa in adeertay, lagama yaabo inaan caayo. Reerka aad sheegatay waa tolkayga, isku qaaraan baan nahay, lagama yaabo inaan aniga wax ka sheego. Laakiin adi meeshaan kuga arko dal baan ku yeeli, waana ku wari. Maxaa yeelay ama raaligeli hataan kuleeyahay, ama raaligeli ama raaligelinin, inta aad caytamaysay inaan kaa jaro waa ballan Ilaah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ayub Carlo, I love you. Big bro, I love you. Kulmiye, shacabkana daabanayo, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Tiimkaazow, we love you.
Kaarlo, aad baan kuu salaanay, aad baan kuu salaanay.
Afur baan usii cararaya.
Haye.
Haye adeer.
Haye.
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 Wadamina haye.
Naciimo Dhaymanay, raaligelintiisa maxaa leedahay?
Waa ku salaama Ayuu Kaarla, seetay?
Waa fiicana, alxamdulilah. Iyo seeta adi?
Wallaahi fiican, alxamdulilah. Niyo waxaan waa iska dhammaanayan insha Allah. Raaligelintaadana waa kaa aqbalay. Dad badan oo horena saasay igu soo qaldameen.
Sax waay.
Marka ay dadku shaqsi iyo shaqsiya is haysta ma yaqaanaan, wax walba qabiilaa laga dhigaa. Hadda hadday baaquli dhul kaaga dhaco, waxaa lagu leeyahay qofku baaquliga lahaa aa ka jebisa qabiil kale hadduu yahay, qabiilkiisa kugu soo duulaya, qofkii kulama hadlaayo, ma garata?
Sax haa.
Hadda sheekada saasay maraysaa. Hadda qof haddaa isku dhacdiin, qofka keligiis ma ku imaanayo, qabiilkiisa dhanaa life kaasoo furanayo. Marka sheekada saasay maraysaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa sheekadan way fogaatay, qabyaalada lagu soo daraa sheekadan Majeerteenna uma taalo, Hawiyena uma taalo, Ogaadeenna uma taalo. Sheekadan waxay u taallaa reer Qays iyo reer Daahir Calasow. That's it, period. Hadday dadku intaa fahmaan, way naga dhex bixi lahaayeen.
Sax waa haa.
Waan idinku salaamayaa.
Haye, ay Ilaahay iyo malaa'igtiisa ha ku xifdiyaan. Waana ku mahadsantahay inaa iga aqbasho raaligelinta. Insha Allah waxba ma arkaysid, guuleyso, ma fahamtid?
Warniyo laba video iga soo duubta, hal midaan daawaday, midka kaleeto sheera liisoo dhama daawanba. Waa ku cafiyey haddana.
Haye, sharafta leedahay. Haye.
Anigo Kaarla, aad baan kuu salaamaynaa landheere iyo bir Ramadaan baa lagu jiraa, waan ogahay. Aniga naftiga afurkii baa ii soo dhow in adeer.
Haye. Ujeedadii waa gaarnay, ma fahamtid? Macnaha muhiimadda aan usoo galna life intaasay ahayd, ma garatay?
Ha, in adeerow.
Waa fasaxatiin.
Arrinta no, we love you. Ninkana waan u jeedaa inuu waashay. Intaasuu xaaskayga caayay. Hal mar baan u jawaabay. Reer hebelow waa lii dili rabaayay. War aniga adiga noo taallaa, nin rag baa tahay, nin rag baan ahay. Ramadaankan isaga waxa ka dhiman baa iska yar niyow. Inta Ramadaan ka dhiman see caytandhe. Ramadaanka markuu dhammaado aniga adigaan isku imaano. Waxaad qasanaysay dumarka aad caayaysay kulama caayayo aniga. Gabadhaada, gabadha aad qabto waa in adeertay, lagama yaabo inaan caayo. Reerka aad sheegatay waa tolkayga, isku qaaraan baan nahay, lagama yaabo inaan aniga wax ka sheego. Laakiin adi meeshaan kuga arko dal baan ku yeeli, waana ku wari. Maxaa yeelay ama raaligeli hataan kuleeyahay, ama raaligeli ama raaligelinin, inta aad caytamaysay inaan kaa jaro waa ballan Ilaah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ayub Carlo, I love you. Big bro, I love you. Kulmiye, shacabkana daabanayo, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Tiimkaazow, we love you.
Haye.
Kaarlo, aad baan kuu salaanay, aad baan kuu salaanay.
Wuxuu suubiyey asagoo caayadiisa sii wato haddana gabar ani ina adeertaye oo aad aan u jeclahay oo dhal garaade oo wadaniyade oo aan taageero oo qof walba u ogyahay ani inaan taageero oo Nimcaha taa ay taageerto, intuu soo watay oo gadaasheed u istaago wuxuu dhahay: "Aniga adaa iga mas'uul, anaa iga adiga wax alla waxay dhahdaa ku go'a, aniga waxa in dhahdaa ku go'a." War gabadhan 2 sano ayaad caayaysay. Markaad leedahay hadda gabadha ina adeertay markuu leeyahay adiga iga mas'uule oo waxaad i dhahdaan ku go'aa, ani waa liiceshan karaaye, ayada hala ceshto markuu leeyahay. War muxuu markii uu caytamay maalinka ku xigta muxuu intuu u waco ina adeertay uu u dhihi waayey: "Ina garaadey, dhal garaadey, ina adeer, gabadha ina adeertaa e ani waan ka khaldanahay, waanan hal erey baan ku dhahay, shalay baan caayay, maanta Raaligelinteedan wadaa, adaa iga mas-uul hadduu dhihi lahaa, Soomaali Maxamed oo dhan ayaa qaadan lahayd. Warma beentay baa in adeer Carlo?
Sax waaye, Soomaali dhana qaadan lahayd, haa.
Laakiin maanta tan wuu ku khaldan yahay inuu dhaho waan waan iyo aniga waxaan doonayaa in Nimco aniga waa la ceshan karaa, waad ceshan kartaa, Nimco ha la ceshto. Horta arrintan faraha ayay ka baxday. Arrinta aan ka gudubna hadda arrintiisa ninka Nimco ina adeerta, ayeyda, dumaashida, walaasha, wax walbo ayadana waan u wacayaa. Raaligelintaada ina adeer way qaadatay, wayna ku jeceshahay. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, weriye Soomaaliyeed, comedian baa tahay, nin la jecel yahay baa tahay. Ereyga aad dhahdo adduunka o dhan wuxuu u qabsadaa. Haddaan kuu sheegayaa, ereyga aad dhahdo adduunka oo dhanna inuu qabsanayo waad aragtay, Carlow. Maxaa keenay? Nin waxaa tahay qalbi fiican oo saafi ah ayaa tahay.
Sax waaye saaxib.
Sharma Boyna raaligelin ayaad hadda siisay. Kolley shanta Soomaali ee meesha ku jirto, aktariin baa ku jiro, fanaaniin baa ku jira, ayagana way gaarsiinayaan, iyo shacabka Soomaaliyeed ee wadaniga ah eena daawanaysa ee dhowrka kun kor u dhaafay, ayagana insha Allah way gaarsiinayaan. Hadalkii waan ka baxay. Naciimana waa insha Allahu way kula hadli. Waxaan hadda aan ku wareejinayaa microfoonka tiimkazow Kulmiye, wiil caane oo family aan waan gartay. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda ka hor baa waxaa dhacay inaadan mar walbana kusoo celiyaa. Aabbahay baa gar loogu wacay, laba wiil oo ilma adeer is dilay. Dadkii garta sida loo kala gooyaa la garan waayey, waa la isku dhegay, waa la isqabsaday, waa la isjijiiday. Aabbahay marka gabyaabu ahaa. Aabbahay wuxuu yidhi: "Maroodiga daaqo, maroodiga daaqi iyo kacir weyn, cayuun geelo cooska lagu daayey, uwatiyo ey ilmaha diiday, da fadhida dubaaca yururtooy, daaya hadalka." Hadalkaas hadal xigmad labu ahaa. Qofkii dadka qaarna inay fahmin baa laga yaabaa. Hadalkii asaga ahaa gartii qof walba wuu aamusay. Aabbahay garti wuu gooyey. Gartina wuxuu ku gooyey: yaa la dilay? Ninkaas baa la dilay. Yaa dilay? Hebel baa dilay. Maxay isku yihiin labada wiil? Waa laba wiiloo Soomaaliya ilma adeere. Maxaa la kala qaadan jiray? Waxaas iyo waxaas. Wixii buu qoondeeyey, uu ku dhuftay, gartuu gooyey, gartina siba loogu kala tegey. Ayub Carlo iyo aniga, Big Bro Kulmiye, dhammaan tiimkaazo waa lais yaqaanaa, dad isla soo koray baan nahay. Annaga isku qabiile sida hadda aad sheegtay, gaar ahaan beesha Majeerteen, Maxamuud Sulaymaan Cumar Maxamuud, adiga waa reer awowga.
Sax waaye.
Inay Soomaalis dhashay oo aysa kala maarmin baan kuu sheegayaa. Anigana sidoo kale haddii maanta dib la ii raaco, faamilkan ka soo jeeda ma oyiye, dee dadka wax ii gala waa la yaqaanaa, sida Abgaal, Waceesle, Garxajis, Ilaahay kuu roonayey, reer Hagar, Dhulbahante, Axmed Hagar, in adeer dee reerka Axmed Garaad baan ka wadaaye. Reerka aniga aan ka soo jeedo shanta Soomaaliya dhan weeye, ma garat?
Sax.
Qabiil inuusan wax taraynin, laakiin inteenna maanta meesha ku jirta ayaa isku qabiile.
Sax waay.
Reer Hagar oo Dhulbahantan aniga maanta markaan aakhare dhinta aan waxba iga celin karin, Ogaadeyn baa iga celin karin, Abgaal Waceeslaa wax iga celin karin. Maxaa yeele markaan dhinto aniga aakharo camalkaygaan la tegaya, ma garat?
Sax.
Soomaalina qabiilkan waxa loogu keenay waxa weeye ayaga ha isku mashquulaan, gobol gobol ha loo kala dego, calan ha loo kala suubiyo, cusbadayaysan kala qaadan, kolba gobol ha usoo garab ha u noqdo dal shisheeye, dowladda gooni ha ka soo safato. Waxaan wax laga soo shaqeeyey weeye. Hadda ka hore markaan suubiyey, aabba aan kuusoo inaan ku dheeraada ma rabee, markaan suubiyey aan qoray heestii ahayd "Dalkan yaa iskale", ayaan hal fanaanoo kasoo jawaabaan waayey heesta ayada "Dalkan yaa iskale" wax kasoo jawaabaan waayey. Markaasaan aniga jawaabteeda qoray oo aan leeyahay: "Ciidan aniga iskale, caddaan iyo caraba male, cid aan sinjigay ahayn hal cisha ma ogeli inuu hurdada caafimaad ku lado."
Ninkii hadda aad sheegaysay arrinta Nimcan ku horreeya, in adeer qofka ugu horreeyan soo wacay markaan arkay asagoo xaaskayga gabadh aflagaadeenayo waan adigu ahaa. Sababtan kuu soo wacayna waxaa weeye, Ayuub Carlo, horta adiga qabiilista ma tihid, ama Xamar ha noqoto ama Nairobi ha noqoto ama Belgiumka ha noqoto, Yurub meeshay rabta ha noqoto, horta nin qabiil ku salaysan ma tihid adiga. Maxaa yeele, wax yar baan kuu sheegay, dhegeyso. Waagii Hormuud hadduu aad qabiilista tahay, waagaasaa la ogaan lahaa. Waagii Hormuud lagu dheganaa oo maqhraati ah ka tahay ninka difaacaya Hormuud, waxaan dhahay Kenya hadday Safaari iska leedahay, annaga Soomaali haddaan nahayna Hormuud baan iska leenahay. Sooma maqhraati waad ka tahay, sooma inaadeen?
Markhaati waa ka ah.
Okay, hal qof oo aniga Hormuud difaaceeda ila garab istaagay miyaad aragtay?
Maya.
Calaashaan horumarka fiiri, Hormuud ani lacagna kama qaadanin, baadna ma weydiisanin, laakiin horumarkooda waa horumarka dalkayga. Hormuud hadday horumarto, dalkaygana wuu horumaray. Haddaan kuu sheegay, dhegeysin adeer, technology baa adduunka hadda lagu tartamaa.
Sax waay.
Sababtaan kuu soo wacayna waxaa weeye, adigaa ina adeerkay, adigaan isku qaaraan nahay, adiga ayaa maanta ani garabkayga. Qofkii adiga wax kaa sheego ama xaaskaada wax ka sheego, anigu wax iga sheegay oo Maxamed Kayse.
Sax waay. Sax waay.
Waan ku soo wacay niyahow, waxaan ku dhahay gabadhan u sheeg ninkaas adigaa isku fiican tihiin, waa dumaashidii ninkaasna waa nin ina adeerkay eh. Haddii qabiil la dhahaata nin Sacad buu noqonayaa, anigana nin Ogaadeen baan ahay. Haddii faamilka hoos la dhaho Sacad iyo Ogaadeen, dee waxay meesha ay ku taloobeen walaalo ka yihiin, Soomaaliya o dhan baana og.
Sax waay.
Ninka xaaskayga ina adeer waxaan rabaa baan ku dhahay inuu iga soo garbaxo. Waad igu xidhay, waxaad i tiri arrintii waa soo afjarto, waxaad tiri Qaysow xaaska gabadha cesho. Asagana waxaad tiri ina adeer gabadhaa ammaan sii. Nin baad tahay, nin iyo gabarna ma wada tartami karaan, adiga ayaa ceeboobaayo, burushka xaar kale aad la ordaysana adigan baa ismarinayo, qof aad marinaysa ma laha. Arrintan waa inaad soo afjartaa baad tiri, I remember.
Sax waay.
Arrintii waa yahay buu dhahay, wuu qaatay waagii, soo maahan?
Haa.
Haddana wuu ku soo noqday arrintii xaaskii haddana. Waan ogahay waa dad baa adiga ku soo dirdiray, dhib ma laha. Gabadhii haddana ku dhegay, haddana ma aqaan inaad la hadashay, taas aniga warka ma hayo.
May, waa ka aamusay.
Haddana gabadhii wuu ka aamusay. Markii saddexaad ee hadda aheyd waa markuu ku soo dhegay. Waad garataan malaynaade?
Haa.
Ninkan asaga adiga mas-uul marka hore waad ka aheed, waana hadashay, arrintina waa soo afjartay, Ilaahay kuu roonaayay, laakiin hadal wuu kaa diiday, xaarkii u qasanayay buu weli hor kasii qastay.
Sax waay.
Ninkan waa nin rage, ani nin rag baanahay, aniga asaga ayayna quseysaa. Qabiil dad badan oo hadda soo qorayana waan arkay dhahayo qabiilistaa noqoto Nimca difaacaysa. War Nimca qabiil ma noqonin, haddaan idiin sheegayaa Soomaali Maxamedey. Haddii dhaqan aad leedihiin oo daacad aad tihiin oo diintan iyo soonkan uu daacad u idinka yahay, calaashaan gabar loo hiiliya ayaan arki jirnay, laakiin gabar laga soo horjeesto oo rag intii la waco oo uu dhaho ibumbuuniya oo gabadha soo caayo intuu dhaho, mise daaqadda uu soo saaro uu dhaho Nimco ku soco, Naciimo Dhayman ku soco, oo ku socdana waa la arkaa. Adduunku inuu dhammaanayo waxyaalihii laga sheegi jiray baa horta maanta taagan. Maxaa yeelay Soomaali dhaqankeedii ma aha in gabar intuu nin kaleeto haddana daaqad usoo koro mise intuu waco uu dhaho soo cay, oo ninka asaga ay ka suurtowday oo aan ognahay. Nimco ayeyda dhaxday hadda fadhidaa, waan u wacayaa raaligelintaada mar walbo noloshaada. Adiga maanta Ayuube in adeerkay, miyay Nimco weligeed adiga wax xun ku dhahda weeye, Carlo?
May wallahi.
Okay, Nimco mar walba waxay dhahdaa, afkeeda ka dhahdaa, waana kuu wici doonaa, wayna kula hadlaysaa. Mar walba waxay dhahdaa wiilkan ayey baan u ahay. Bal ka waran?
Haa, waa sax. Weligay inay saacad waxba ima dhihin.
Maqlaysaa inaad Carlo ayey baan u ahay, wuxuu raba ha idhaho, wuu ka soo noqon doonaa khaladkiisa.
Haa.
Daahirkan hadda meelaha baqbaqda guraaya ee kolba Gabar intuu wacdo soocay uu leeyahay, ama nin intuu shilmaad u diro soocay uu leeyahay, naftigiisa aniga laba jaanis baan ku hayay, qofka iga sii daayey waa Naciimo Dhayman weeye. Oo wallaahi Naciimo inay qof qalbi xun ahayn horta taas ogaada caawa.
Sax waay.
Laba jaanis oo ani aan ku haystay oo gacanteeda uga cilbixi karay ayadaa iga sii daysay oo tiri inuu soo hanuuno ayaa laga yaabaa. Ee walaalow, hataa waxaa laga yaabaa in aad wax isku dhufataan mise aad wax ku dhufato oo hataa uu naftiisa ku waayo dembigaas. Waxbaan kala yahay wiilka wiil Soomaaliyeed waaye, hadduu khaldamay adna ha la khaldamin ee faraha ka qaado. Waa laba mar oo wallahi inaana been sheegayn, Carlo. Naciima sidaasoo ee tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ninkan u soo caayaya garab taagan ee asaga dhahaya waan u hiilinayaa. War gabar loo hiiliyaan arki jiray, gabar la garab istaagaan arki jiray. Meeshan haddii ay laba gabar isheystaan waa wax la gartay oo Soomaaliya ay waxa dhahdaan meeshan laba gabar baa isheysto, gabadhana gabdhaa u hiilinayo, gabadhana gabdho kalaa u hiilinayo, taa waa la gartay. Laakiin hadday nin iyo gabar isheysta hadday yihiin, gabadha in loo hiiliyo ayay ahayd. Ma ahayn maanta inay gabdho Soomaaliyeed intay meel soo fadhiistaan inay qabiil dhan aflagaadeeyaan oo gabadhi ay brobagande iyo waxaan jirin ay ka fadiyaan oo ninkaas ay garab istaan. Horta ayagaa ceeb ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed walaalkeyna walaaladay eh iyo wiilasha walaaladay eh. Horta ani waxaan u qabo ma laha. Naciimana sidoo kaleeta ayadana waxba uma qabto. Ninkan asagaa khaladka galay, asaga ayaa la rabay. Carlos, shalay adaa ka mas-uul ahaa, shalay adoo ka mas-uule markii aad adiga oo uu ku dhahay wax walba waan suubinayaa oo uu kaa yeelay, mar labaad buu caayey, mar saddexaadkiibuu haddana soo aflagaadooyinkiis waad aragta adigoo meel walbay daadsan tahay oo uu gabadhii uu ku soo xadgudbay. Asaga ayaa la rabay inuu soo fadhiisto oo nin rag intuu iska dhigo uu dhaho: "Nimayow Soomaali Maxamedey, qabiil ma aha, Daarood ma aha, Dir ma aha, Hawiye ma aha, Soomaali Maxamed, Jabuutiyaan ma aha, shanta Soomaali oo isku duuban," inuu dhaho: "Soomaaliyey, aniga waan khaldamay, gabadhaa walaashaye ina adeertaye waan ka khaldamay, waan raaligelinaya," inuu dhaho ayaa la rabay, ina adeer.
Sax waay.
Muunan suubinina, wuxuu suubiyey asagoo caayadiisa sii wato haddana gabar ani ina adeertaye oo aad aan u jeclahay oo dhal garaade oo wadaniyade oo aan taageero oo qof walba u ogyahay ani inaan taageero oo Nimcaha taa ay taageerto, intuu soo watay oo gadaasheed u istaago wuxuu dhahay: "Aniga adaa iga mas'uul, anaa iga adiga wax alla waxay dhahdaa ku go'a, aniga waxa in dhahdaa ku go'a." War gabadhan 2 sano ayaad caayaysay, markaad leedahay hadda gabadha ina adeertay markuu leeyahay adiga iga mas-uule oo waxaad i dhahdaan ku go'aa, ani waad liiceshan karaaye, ayada hala ceshto markuu leeyahay. War muxuu markii uu caytamay maalinka ku xigta muxuu intuu u waco ina adeertay uu u dhihi waayey: "Ina garaadey, dhal garaadey, ina adeer, gabadha ina adeertaa e ani waan ka khaldanahay, waanan hal erey baan ku dhahay, shalay baan caayey, maanta raaligelinteedan wadaa, adaa iga mas-uul," hadduu dhihi lahaa Soomaali Maxamed oo dhan ayaa qaadan lahayd. Mama beentay baa, ina adeer Carlo?
Sax waaye, Soomaali dhana qaadan lahayd, haa.
Laakiin maanta tan wuu ku khaldan yahay inuu dhaho waan waan iyo aniga waxaan doonayaa in Nimco aniga waa la ceshan karaa, waad ceshan kartaa, Nimco ha la ceshto. Horta arrintan faraha ayay ka baxday, arrinta aan ka gudubna hadda arrintiisa ninka Nimco ina adeerta, ayeyda, dumaashida, walaasha, wax walbo ayadana waan u wacayaa. Raaligelintaada ina adeer way qaadatay, wayna ku jeceshahay. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, weriye Soomaaliyeed, comedian baa tahay, nin la jecel yahay baa tahay. Ereyga aad dhahdo adduunka o dhan wuxuu u qabsadaa. Haddaan kuu sheegayaa, ereyga aad dhahdo adduunka oo dhanna inuu qabsanayo waad aragtay, Carlow. Maxaa keenay? Nin waxaa tahay qalbi fiican oo saafi ah ayaa tahay.
Sax waay saaxib.
Sharma Boyna raaligelin ayaad hadda siisay. Kolley shanta Soomaali ee meesha ku jirto, aktariin baa ku jiro, fanaaniin baa ku jira, ayagana way gaarsiinayaan, iyo shacabka Soomaaliyeed ee wadaniga ah eena daawanaysa ee dhowrka kun kor u dhaafay, ayagana insha Allah way gaarsiinayaan. Hadalkii waan ka baxay. Naciimana waa insha Allahu way kula hadli. Waxaan hadda aan ku wareejinayaa microfoonka tiimkazow, laakiin hadday nin iyo Iyo gabar ishaysta hadday yihiin, gabadha in loo hiiliyo ayay ahayd. Ma ahayn maanta inay gabdho Soomaaliyeed intay meel soo fadhiistaan inay qabiil dhan aflagaadeeyaan oo gabadhi ay brobagande iyo waxaan jirin ay ka fadiyaan oo ninkaas ay garab istaan. Horta ayagaa ceeb ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed, walaalkayna, walaaladay eh iyo wiilasha walaaladay eh. Horta ani waxaan u qabo ma laha. Naciimana sidoo kaleeta ayadana waxba uma qabto. Ninkan asagaa khaladka galay, asaga ayaa la rabay. Carlos, shalay adaa ka mas-uul ahaa, shalay adoo ka mas-uule markii aad adiga oo uu ku dhahay wax walba waan suubinayaa oo uu kaa yeelay, mar labaad buu caayey, mar saddexaadkiibuu haddana soo aflagaadooyinkiis waad aragta adigoo meel walbay daadsan tahay oo uu gabadhii uu ku soo xadgudbay. Asaga ayaa la rabay inuu soo fadhiisto oo nin rag intuu iska dhigo uu dhaho: "Nimayow Soomaali Maxamedey, qabiil ma aha, Daarood ma aha, Dir ma aha, Hawiye ma aha, Soomaali Maxamed, Jabuutiyaan ma aha, shanta Soomaali oo isku duuban," inuu dhaho: "Soomaaliyey, aniga waan khaldamay, gabadhaa walaashaye, ina adeertaye, waan ka khaldamay, waan raaligelinaya," inuu dhaho ayaa la rabay, ina adeer.
Sax waaye.
Muuna suubinina, wuxuu suubiyey asagoo caayadiisa sii watuu haddana gabar ani ina adeertaye oo aad aan u jeclahay oo dhal garaade oo wadaniyade oo aan taageero oo qof walba u ogyahay ani inaan taageero oo Nimcaha ay taageerto, intuu soo watay oo gadaasheed uu istaago wuxuu dhahay: "Aniga adaa iga mas'uul, mas'uul anaa iga, adiga wax alla waxay dhahdaa ku go'a, aniga waxa in dhahdaa ku go'a." War gabadhan 2 sano ayaad caayaysay. Markaad leedahay hadda gabadha ina adeertay markuu leeyahay adiga iga mas-uule oo waxaad i dhahdaan ku go'aa, ani waad liiceshan karaaye, ayada hala ceshto markuu leeyahay, war muxuu markii uu caytamay maalinka ku xigta muxuu intuu u waco ina adeertay uu u dhihi waayey: "Ina garaadey, dhal garaadey, ina adeer, gabadha ina adeertaa e, ani waan ka khaldanahay, waanan hal erey baan ku dhahay, shalay baan caayey, maanta raaligelinteedan wadaa, adaa iga mas-uul," hadduu dhihi lahaa, Soomaali Maxamed oo dhan ayaa qaadan lahayd. Mama beentay baa, ina adeer Carlo?
Sax waaye, Soomaali dhana qaadan lahayd, haa.
Laakiin maanta tan wuu ku khaldan yahay inuu dhaho waan waan iyo aniga waxaan doonayaa in Nimco aniga waa la ceshan karaa, waad ceshan kartaa, Nimco ha la ceshto. Horta arrintan faraha ayay ka baxday. Arrinta aan ka gudubna hadda arrintiisa ninka Nimco ina adeerta, ayeyda, dumaashida, walaasha, wax walbo ayadana waan u wacayaa. Raaligelintaada, ina adeer, way qaadatay, wayna ku jeceshahay. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, weriye Soomaaliyeed, comedian baa tahay, nin la jecel yahay baa tahay. Ereyga aad dhahdo adduunka o dhan wuxuu u qabsadaa. Haddaan kuu sheegayaa, ereyga aad dhahdo adduunka oo dhanna inuu qabsanayo waad aragtay, Carlow. Maxaa keenay? Nin waxaa tahay qalbi fiican oo saafi ah ayaa tahay.
Sax waaye saaxib.
Sharma Boyna raaligelin ayaad hadda siisay. Kolley shanta Soomaali ee meesha ku jirto, actariin baa ku jiro, fanaaniin baa ku jira, ayagana way gaarsiinayaan, iyo shacabka Soomaaliyeed ee wadaniga ah eena daawanaysa ee dhowrka kun kor u dhaafay, ayagana insha Allah way gaarsiinayaan. Hadalkii waan ka baxay. Naciimana waa insha Allahu way kula hadli. Waxaan hadda aan ku wareejinayaa microfoonka tiimkazow Kulmiye, wiil caane oo family aan nahay, iyo actarkii weynaa asagana family aan naho, tiimkazow aan isla nahay, ayaan hadda ayaga ku wareejinaya insha Allahu biidni illahi kariim.
Ku kala hormara labadiina. Big Bro qabso ama Kulmiye.
Big bro, big bro, big bro, soo deg.
Aniga waxaan soo qaadanayaa biyaan soo qaadanayaa, sorry.
Horta Ayub Carlo waan ku salaamay, boqorka shanta Soomaaliya sidoo kale. Haye, soo qaado, soo qaado, haye.
Hay.
Ayub Carlo, adiga iyo asxaabtaada waa idin salaamayaa dhammaan shanta Soomaaliya inta joogto.
Sidoo kale boqorka shanta Soomaaliya Ilkacase Qays iyo Kulmiye oo tiimka Zow ah. Ayub Carlo, sidaa samaysay geesinimada leh ee aad maaragtay ku dhiiratay inaad qaladkaadana qaadatid, inaad ka qaldaneed haddana raaligelin aad bixisid, waa arrin fiican. Sidoo kale Ilkacase Qays asagana sidoo kale dee waxaad u jeedisay wuu qaatay, raalli bay kaa tahay, markii horena raalli bay kaa ahayd. Sharma Boyna ma joogo, laakiin waxaan rajaynayaa sidoo kale asna codkan inuu maqlo mise inaan soo qabanno mar kale. Saaxiib macaan, sharaf iyo karaamo. Ani adina dee yaraantii aan isnaqaanaa, dad hore aslanahay reer Nairobi, waqti badana inta ku wada qaadanay. Dhammaan dhalinyarta anagoo ku hadlaya tiimkaasi afkooda, wax aan kuu qabna ma lahan, waa naga soo garbaxday, annagana waxaa noo qabtay saaxiib macane nacafi, insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Intaasaan ugu baxayaa.
Waxba ma idin qabi kara brother, adig saaxiibadeetiin raaxaysta.
Thanks. Wax walba saaxiibtinimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada aa ka muhiimsan. Marka halkaasaan ugu baxayaa. Dad badanna way sugayaan. Raallina waan kaa nahay, sharaf iyo karaamo sidaa noo karaamaysay, sidaa noo casuuntay, waad ku mahadsantahay saaxiib.
Haye, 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 big bro, brother. Kulmiye, ku soco.
Ayuub Kaarle, aad baan kuu salaamay saaxiib. Waxaan aad meeshan ugu salaamaa cousinkeyga Ilkacase Qays iyo Big Bro. Horta niyow, waxaan ku leenahay haddaan nahay team Kazow, anoo ku hadlayo magaca team Kazow, arrintaas soo gudbisay ama raaligelinta aad soo gudbisay waa arrin lagu farxo. Dee ninka ragga waa ninka qaldooma, haddana dhaho namayahow anagaa isla dhalanoo Soomaali isla naho tol isla nahay ee haliga raali noqdo. Anigana waxaan ku leenahay, maadaama magaca shanta Soomaali mar walba aan wadano, magaca shanta Soomaali, dhalinyarta aan isku duubno, dhalinyarta aan kala qayqaybinin, dhalinyarta aan qabyaalad maba qabyaalad raaco. Waxaan ku leenahay shanta Soomaali, anagoo ku hadlayo afkooda, waxaan ku leenahay Ayuub Carlo noolo waan ku leenahay meel walbaad joogtid, aad baana kuu salaamayaa. Asxaabtan waxaan leenahay inay soo qoraan hambaliyo Ayuub Carlo.
Waa mahadsantaha saaxiib, waa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilka Case, adaan kuu soo celiyey. Nimankan odayaasha ah waa ka aqbalay. Kheyr Allah siiyo, sharaf iyo Ha guuleystaan.
Aad iyo aad in adeer.
Marka waa kaa, ma fahanti? Marka
In adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Fiiri, ulajeedada iyo sababta keentay in dadku intaan isdaba socdaan in loo bidhaamiyo waaye oo la kala tuso say wax u jiraan. Marka keligiis waaye, qof la qabo ma leh, qof la qabo oo Ilaahay abuurtay ma jirto, ma garatay? Qof la qabto ninkaas inuu gabar caayo ma jirto.
Aad iyo aad.
Anna lama qabo, Ilaahayna lama qabo, ummadda Soomaaliyeedna lama qabto, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa kaasaa, ma fahamtay?
In adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kuu salaameynaa. Nimcana way ku maqashaa, raaligelintaadana way maqashay. Nimco, wiilka ayeyda u tahay Nacimo Daymanay, raaligelintiisa maxaa leedahay?
Waa ku salaama Ayuub Kaarle, seetay?
Waa fiicana, alxamdulilah. Iyo seeta adi?
Wallaahi fiican, alxamdulilah. Niyo waxaan waa iska dhammaanayan insha Allah. Raaligelintaadana waa kaa aqbalay. Dad badan oo horena saasay igu soo qaldameen. Marka ay dadku shaqsi iyo shaqsiya is haysta ma yaqaanaan, wax walba qabiilaa laga dhigaa. Hadda hadday baaquli dhul kaaga dhaco, waxaa lagu leeyahay qofku baaquliga lahaa aa ka jebisa qabiil kale hadduu yahay, qabiilkiisa kugu soo duulaya, qofkii kulama hadlaayo, ma garata?
Sax haa.
Hadda sheekada saasay maraysaa. Hadda qof haddaa isku dhacdin, qofka keligiis ma ku imaanayo, qabiilkiisa dhanaa life kaasoo furanayo. Marka sheekada saasay maraysaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa sheekadan way fogaatay, qabyaalada lagu soo daraa sheekadan Majeerteenna uma taalo, Bahawiyena uma taalo, Ogaadeenna uma taalo. Sheekadan waxay u taallaa reer Qays iyo reer Daahir Calasow, that's it, period. Hadday dadku intaa fahmaan, way naga dhex bixi lahaayeen.
Sax waa haa.
Waan idinku salaamayahay.
Hay ay Ilaahay iyo malaa'igtiisa ha ku xifdiyaan. Waana ku mahadsantahay inaa aga aqbasho raaligelinta. Insha Allah waxba ma arkaysid, guuleyso, ma fahamtay?
Warniyo laba video iga soo duubta, hal midaan daawaday, midka kaleeto share la iisoo dhama daawanba, waa ku cafiyey haddana.
Haye, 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 sharaf haye, haye, haye.
Wariyo Kaarlo, aad baan kuu salaamaynaa landheere iyo bir Ramadaan baa lagu jiraa, waan ogahay. Aniga naftayga afurkii baa ii soo dhow adeer.
Haye, ujeedada waa gaarnay, ma fahamtay? Macnaha muhiimadda aan usoo galo live intaasay ahayd, ma garatay?
Ha, in adeerow.
Waa fasaxatiin.
No, we love you. Ninkana waan u jeedaa inuu waashay, intaas xaaskayga caayay. Hal mar baan u jawaabay, reer hebelow waa liidili rabaayay. War aniga adiga noo taallaa, nin rag baa tahay, nin rag baanahay. Ramadaankan isaga waxa ka dhiman baa iska yar miyow. Inta Ramadaan ka dhiman soo caytandhe, Ramadaanka markuu dhamaada aniga adigaan isku imaano. Waxaad qasanaysay dumarka aad caayaysay kulama caayayo aniga. Gabadhaada, gabadha aad qabto waa in adeertay, lagama yaabo inaan caayo. Reerka aad sheegatay waa tolkeyga, isku qaaraan baan nahay, lagama yaabo inaan aniga wax ka sheego. Laakiin adi meeshaan kuga arko dal baan ku yeeli, waana ku wari. Maxaa yeelay ama raaligeli hataa kuleeyahay, ama raaligeli ama raaligelinin, inta aad caytamaysay inaan kaa jaro waa ballan Ilaah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ayub Carlo, I love you. Big bro, I love you. Kulmiye, shacabkana daabanayo, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Teamkazow, we love you.
Haye.
Carlo.